Tuulada Warable ee waaxda Naanigi kana tirsan deegaanka Faafi ma qabto wax isbitaal ah. Qofkii xanuunsado waxaa la geeyaa magaalada Gaarisa oo qiyaastii 33 kilomitir u jirta. Youth for Ummah waa dhalin iskood isku xilqaamay oo dhakhaatiira. Waxay tuulada Warable ku qabteen isdaweyn bilaash ah oo ay u fidiyeen dadweynaha. Adeegyada caafimaad ee ay shacabka siinayaan waxaa ka warbixinaya Dr. Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha dhalinta Youth for Ummah.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Warable. Waxaan ka qabanaynaa gargaar caafimadeed oo bilaash ah oo ummadda aan u fidinaynay iyo dadweynaha. Youth for Ummah waxay ka kooban tahay dhakhtariin, dhakhtariintaas oo is aruursadeen kana shaqeyn hayaan inay gaaraan meelaha badan oo countiga ka mid ah ilaa country oo caafimaad isbitaalle iyo waxaas ku yaalin, inay daaweyn bilaash ay u sameeyaan. Waxyaalaha maanta aan qabanayna waxaa ka mid ah dhakhtar noo walbaa socda, dhakhtar dadweyn, dhakhtar guud, dhakhtar caruur, dhakhtar qalnin, dhakhtar indha, dhakhtarka haweenka. Waxaa kaloo jirtaa nafaqada oo laga caawinayo ilmaha yar iyo maamooyinka uurka ah. Youth for Ummah waxyaalahay qabanayso waxaasaa ka mid ah. Meelo badan ayaan soo marnay sanadkan dhexdiisa, waa meesha shanaad aan tegayno oo aan ka qaban hayno maarata gargaar caafimadeed oo bilaash ah. Dadka annaga zamani dadka akhrista way yaraayeen, dad ajnabi unbaa inta imaan jira dadka daaweyn jireen. Ummadda annada qaarkeed caafimaadka waxyaalo kale ka aaminsan yihiin. Ilaa waxaan u aragnay wiilal Soomaali eh, muslimiin iyo gabdho isku jiraan, haddaan imaano oo ummadda dhex imaano oo luuqadooda kula hadalna, inay maaragta ruux xataa xanuun walba uu garanayo uu noo sheegayo. Waxaa ka mid ah gabdhahana la socaan dhakhtariin ah. Soomaali haddaan nahay habeenkayn way xishood badan yihiin. Habeenka oo kale dhakhtariin oo gabdhaha arkahayaan. Marka inta hadda aan sameynayna waxaan aragnay dad xanuun badan qabeen oo qarsanayeen, misena wax qaldanba ka aaminsanaayeen. Laakiin markaan la hadalnay, aan la fariisanay, luuqadooda aan kula hadalnay, wayna naga aqbaleen, waana la daawey, waana la caawiyey.
Mudanaha laga soo doortay waaxda Naanigi, Cabdulaahi Brown, oo tuulada Warable u imaaday inuu dhalintan shaqada ay bulshada u hayaan ku dhiirageliyo, ayaa tilmaamay in tuulada Warable ay zaa'id ugu baahan yihiin adeeg caafimaad, wuxuuna baaq u diray dowladda ismaamulka.
Dhallinyarada meeshan iskugu imaatay waa dhakhaatiir Soomaaliyeed, niman aad u qiimo badan weeyaan. Naftooday volunteer gareeyeen in ay dadkii iyo ummaddii u adeegaan. Dhallinyarada kaloo bannaanka joogtana waxaan leenahay inaad ka qaadataan waxbarasho dhallinyaradan youthka isa soo bixisay. Maxaa yeelay dadka markay wax soo bartaan waxaa muhiim inay communityga wax u celiyaan. Communitygii bay hadda wax u celinayaan, dadkii bay bilaash ku daaweynayaan, lacagahooday isticmaalhayaan, gawaaridooday isticmaalhayaan. Wax ay dadka kaga baahan yihiin ma laha, waa free medical camp. Waxaana leenahay iyagana waan u ducaynaynaa hadduu Ilaahay yidhi Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Meeshan maanta taqriiban waxaa iskugu imaatay ilaa iyo 700 oo ruux ayaa iskugu imaaday oo dawooyinna soo doonteen. Sidaad ogtihiin, Warable waxay leedahay dispensary, laakiin dispensary aanan dhakhtarna joogin, daawona lahayn weeyaan. Marka arrintaa waa arrin aad u qaabdaran. Anigana waxaan ka mid ahay dadka madaxda ah committeeda healthka ku jiro. Waxaan doonayaa inaan maaragtay county governmentka aan baaq u dira. Meeshan ummad Soomaaliyeed oo walaal ah ayaa halkan iskugu imaaday. Maanta waxaan daaweynaynaa ilaa iyo 1000 ruux. 1000 ruux hadda waxaa joogto 700 oo ruux waay. Ilaa 1000 ruux camal daawadeeda maanta waa lagu hayaa meeshan. Dhallinyaradana isa soo bixisay. Meeshan waxaan ka rabnaa isbitaalkii Warable dispensarygiisii in la furo. Waxaan doonaynaa inay daawooyin la keeno. Waxaan doonaynaa inay dhakhaatiir lagu soo post gareeyo. Mas-uuliyadda weyn oo na saaran baa intaas ah. Muddo ilaa iyo 5 sano, 6 sano, 7 sano ah dispensaryga wuu iska xiran yahay. Wax daawo oo taallana ma leh. Dadkii xanuunsanaa oo bugtaha ahayna danta waxay qasbi inay gaari inta ka raacaan ilaa iyo ay tagaan Gaarisa ay tagaan. Marka arrimahaas waa arrimo aad iyo aad maaragtay u xanuun badan. Waxaan leenahayna waxaa weeye governaha Mudane Nadiif Jaamac, waxaan rabnaa meelaha dispensaryga aan lahayn waxaa ka mid ah Warable, waxaa labaadoo ku xigtaa Nadiir, ayadana dispensary ma laha. Waxaan kaloo dispensary lahayn Abaqdheera, waxaan kaloo dispensary lahayn Guyo. Inta wardkan hadda aan taagannahay, Nanigi ward, intaas ayaan lahayn dispensaries. Waxaan doonaynaa inay county governmentka priority weyn ay saarto, prioritygana uu noqdo in dispensary loo yeero meelaha dispensaryga aan lahayn. Ruux baa lasoo qaniini karaa, ruux baa tacbaan gaari karaa, ruux baa xanuunkiisa Gaaris aan gaarsiin karin. First aid buu u baahan yahay ruux laftiisa markii referral la aadinaya. First aidkii number one koowaadba ma jiraan meelaha hadda aan ka warramayno. Waxaan doonaynaa marka county governmentka inay arrintaa ayada xoog weyn iska saarto. Annagana dabagal baan ku samaynaynaa. Annaga sidii naloo soo doortay Sababaha noola soo doortaa waxay yihiin inaan ummadda u hadalno, dhibaatooyinka yaallaanna aan sheegno, aan bayaamino.
Shacabkii ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ayaa u mahadceliyey dhalinta Youth for Ummah ee dadaalka geliyay inay u shaqeeyaan bulshadooda, waxayna dowladda ka codsadeen in Warable isbitaal dhammaystiran laga hirgeliyo.
Daawaa noo imaatay, dhakhtariin baa noo imaadeen. Hooyaday baan keena meejan, daawo badan bay ka heshe. Maxaa mudan mahad kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee daawadaa noo keentee, dhakhtariinta ah yaa mahadsan. Mahadda kale saddexaad waxaan ku mahadinaynaa kansalihii Naani Ward, Cabdulaahi Ibraahim yaan ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, daawo badan baa noola keene, 500 oo qof baa la daaweynahayaa. Ilaahayna maxaan ka rajaynahaynaa daawadaas inuu Ilaahay nagu daaweeyo. Subaxan saaka Ilaahay noo keenay, alxamdulilah. Maxaan u mahad celihaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee daawada noo keente iyo kansalahaanyi Naani Ward iyo Ilaahayga subxaanka ahaayee noo soo qalqe. Intaasaan u mahad celihaynaa.
Dhalinyarta walaalaheenna ee muslimiinta noo yimid ee noo imaadeen inay na caawiyaan ummadda dadweynaha degan, muxuu ahay, magaalada Warable. Waxaan soo dhaweynahay dhalinta ayaga, way mahadsan yihiin sida ay noogu imaadeen, sida shaqada ay noogu qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagoo isa soo bixiyeen volunteer inay dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan noogu yimaadeen. Aan ugu mahad celinaya maadaama aan duqi magaalada Warable. Walaalaheenna noo yimaadeen way mahadsan yihiin, ayaga iyo Mheshimiwa Cabdulaahi Sigadha Xaaji Dude, MCA magaalada Naito, muxuu ahay, Naniga Wards, way mahadsan yihiin maadaama ay noo yimaadeen magaalada Naito Warable. Dhibaatooyin badan baan ku qabnay muddo 8 sano. Isbitaalkeena waxaan malayn 23 baa la dhisay. Isbitaalka magaalada Warable 23 baa la dhisay, 2013, 2013 baa la dhisay. 2013 ilaa saacaddan aan taaganno wax uu danoo noo hayo ma laho, sababtoo ah derbi aantii noola dhisay ragii noola mariyaa noogala tagay. Derbiga saacaddan maanta kibilaydaa ku dheelahaysaa. Wax dan uu noo hayo maalin maalin ka midna hata weli waxaan u malayna kumaanan danaysanin.